اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، واجعلنا فيه من عتقائك من النيران، واغفر لآبائنا وأمهاتنا، وارحم كل نفس ما أدركت رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga oo walaashiina Salwo Carab oo idinle kusoo dhawaada gacmo fura inay saafi, maasha Allah. Please, hadaa noogu cusubtahay, subscribe-ka, like, share-ka naga ilaawin. Hadaa hor noola joogtane, waa ku mahadsantahay la joogaaga quruxda badan. Waxaa waa like, share-ka kulli dhacdhacdhac nagu siiya, maasha Allah. Maanta maxaa waa afternoon, galabteeda mase adig duhurkii wax ka dambeeyay waxa aan qabtay meeshaana waxaa waaye dahmankii maxsuusteen aan isla dhaqeynin daraad waa laalaaba meel lee dhigano. Maanta lee waxaa waaye aan usoo fadhiistay inaan waxaa waaye aan gelgeliyo, maxaa la jijimihiisa la iska dheh adiga. Marka maasha Allah, meeshaana iska gelgelinayaa jijimaha. Abaayo commentigan waxay kasoo baxsatay fiidiyoyaasheedii oo hore oo ayaan intaan ka sheegi jiray dhabar xanuunka zaa-idka ahay. Marka waxay weydiisay abaayo Xafso Cabdi ugu qoran, waxay weydiisay: "Xafso, dhabarka miyaa laga suuxshay markaa babyga lagu qalaayay?" Haa macaaney, waxaa waaye cirbada dhabarka qaatay markii oo lagu qalaayay. Ani adiga hadda waxaa kasoo wareegatay 4 sano iyo 8 bil, saas inay tahay umaleyna, mise adiga 5 sano iska dheh, because wuxuu ahaay 2019-ka, may 2018-da, may walla cunugii waqtigaan dhala bilaaway, 2019-ka bisha 12aad 9-keeda ahayd. Waa halaa kasoo wareegtay. Waxaa waa idinka soo sheega. Marka waqtigaasay ahayd been sheegaya dhabarka waxaa waa waqti ka waqti waa igu soo kacaa, because shaqadeedana istaagay u badan tahay, hoosheeda istaag. Marka waxa waaye gabarnimadeedaba aniga waxaa ahay dadka dhabarka ka sheegto. Fa markii babyga lagu sii qalo, waxaa waaye waxay noqotay inaan zaa-id zaa-id ugu sheegto, xanuun fara badan aan ka dareemo. Laakiin alxamdulilah waa fiicanahay. Markii ugu dambeysay adiga sanadkii hore waxaa liiga soo sheegay sidaan u dhahay qaliinkii ama uu yahay cirbada dhabarka. Cirbada dhabarka waxaa liigu dhahmay cirbada dhabarka ma aha, lug iyo dhabar oo ah. Waxaan ka sheeganaya neerfaa liiga soo sheegay akhritaankeyga. Wallahi been manii sheegaya, daawo neerfo waa liiga soo qoray, laakiin 2 beri keliya aan isticmaalay. Laakiin alxamdulilah waxaa waa labadaas beri caafimaad oo ku helay, kadibna waxaa waaye waa joojiyey. Marka meeshaana waxaa sameynayaa alaaba iska dhaqanayo, kaal iska arag. Marka aniga ma ihi makaa cabsiinayo abaayo hada oo qaliin lagugu qalaayo. Waxaa Ilaahay dadka soo u kala fududeeyo iyo adiga jirkaaga intuu awood leeyahay, yani wax xamili karo. Yani been nii sheegayo manidhaha "Oh my God, aniga khatara ahayo, dadka saanaysaan ah." Maya, aniga waxaa ay waa jilcanahay, wax dhan muu adkeysta, ma fahanteen? Marka muu adkeysti ma aha, laakiin waxaa dhihi karta ad wax yariis jabkoo yariis oo suuna igu jirto. Marka maasha Allah, marka waxaa waaye Ilaahay inta uurkule Ilaahay ha u fududeeyo, inta waxaa waaye walaaca Ilaaha u adkeeyo waxeeda. Ilaahay waxaa waaye inta weli Ilaahay awlaad siinin, awlaad baari ah oo saalixa Ilaahay siiya, yaa Rabbi yaa Kariim. Meeshaan alaabteeda iska raaraacsanooya, jawiga waa dhiidhiin, kaaliska arag, maasha Allah. Maxaa waaye adiga video markaan ii duubay waxay ahayd galab Jimco ah. Marka waa kaasaa, wuxuu nii soo gaaraa sidaa jeclahay subax Sabdi ah. Subax Sabdiga aa nii soo dhigaa, Ilaahay hadoo idmo, insha Allah. Marka waxaa waa Ramadaanna waa soo dhadhow yahay, Ilaahay samaha noogu gaarsiiyo. Waxaan jeclahay videoga xiga wuxuu noqonaa ziinad Ramadaan mise sharaxaada Ramadaanka anuu xirxiraayo, kaaliska arag. Waxyaabahaasna inaan ila soo wadaagaa raba. Waa oga wala waxyaabo badan ay igu sugaysiin, laakiin waxaa waaye caajis yaraa iska jirjiro, waa iska caajisanaa, ma ahayn wallaahi wasfaad ka badnaan inaan ila soo wadaagaa rabay. Laakiin waxaa waaye insha Allah hadda aan ila soo wadaagin adiga, aniga sidaan ii sheegay waa maalin walba video, laba video ugu leedihiin. Ramadaanka xataa inta wax aan ila wadaagi karo waan ila soo wadaagaa. Meeshaana waxaa ku sameynayaa saalada inta maxaa waaye meesha ugu badnaan aan waqti aan ku qaadano, ku baashaalno, wax lagu cuno. Marka waxaa waaye saakiyaa baxaaqay tirtiray, laakiin sidaan ii sheegay meeshaan waxaa waaye meel mar waliba aan waqti ku qaadano. Marka waxaa ku qasbanahay mar waliba inaan gacanta aan mariyo. Waxaa waaye haddaa soo baxday jikada aa u socotid mise meel kale aa u socotid, inaa xaaqinka iska marisid, because albaabka markii laga soo galo waxaa waaye meesha oo kow indhaha oo kusoo dhacayo, soo maha?
Kadib meesheedaa iska xaaqanooya, kaale iska arag. Waxaa waaye Snapchatkeygana ujeedii maho geesoo saaray Instagramka. Abaa su-aal degdeg ma rabtaa? Snapchatka iskeen soo qoro isla markii, ma aragtaya, dhararaca waa lagaga soo jawaabaa. Kaale iska arag. Waa ujeediyay meeshaanaya abaay Salwo Carab xaaqinkeeda dheer tahay, dhadhadhac adduunkeeda xaaqanoosa. Jawiga alxamdulilah, waa Ilaahay xoogeena yaa caafimaadka ilaa noo barakeeya iyo waqtigeena bo. Marka maasha Allah, waa basuu xaaqday sidaan ii sheegay. Saaki horaa tirtiray, waxaa wax tirtira ma iga rabin, just xaaqoogiisa. Waxaa kadib waxaa usoo celiyay roogiisa. Maasha Allah, sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay, nadiifa ujeediin. Meeshan aan idhahooya geedkan wax ku duubaya waa meeshaas waxa istaagsan. Sidaan qurux badan oo noogu soo baxay, alxamdulilah. Waxaa waaye hadaa rabtiin walaalayaal routineyaashana nii soo badiyo, Salwa naga soo kala kici dheh, nii soo kala kiciya. Intaasna iska kafteen. Kadib waxaa waa jikadee yaa yariisteeda aan imaaday. Waxaa waa jikada ida nadiifa ii ahayd, laakiin waxay ahayd saa quraac uu kariyay, qado uu kariyay, maxaaqin. Waxaa waa tirtirma iiga baahnayn iidana, laakiin just waxay iiga baahneed xaaqitaan. Iidan waxaa waa 4 mitir ma i dhibi karto? May wallaahi, 4 mitir ma iga adkaanaysa hee? Waa may, soo maaha? 4 mitir waxaa waa marka anaa ka adag. Meeshana maasha Allah iska tirtiro, iska tirtiro laga dhahay, waa iska xaaqooya, kaal iska arag, alxamdulilah. Marka waxaa waaye hadda waxaa la sameynaa qashinkaana iska guraa. Waxaa waa hoosheena ugu badnaanteeda wayba dhamaatay, alxamdulilah. Kadib aabaheena waxaa waaye Xayaad nooga soo adeegay alaabtalkeena. Marka fiirfiirinooya, waxaa waaye ku haya, maxaa waaye waxaan meesha marka arkaa dooro inay waxaa waaye. Kadib aa fahmi dooro inay tahay kasi. Waxaan ku haya, bismillaah, ilmaha waxaa usoo gadatay, aniga maxaa liigu soo gadi waa iiga buskuda u daaya layidhaahay. Walaala iska aamus adin, strawberrygaas ma aragtay oo lagu keenay. Marka waa ujeediin, strawberry aa la keenay. Bacdeen shiciriya Bakistaniya rabay. Marka Xayaada laa way keentay, laakiin just markaa keentani waxaanaaqa shiciriya Bakistaaniyada aa rabo ma aha, laakiin dhib ma laha.